Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir oo bixisay amar ciidan oo lagu soo qabanayo mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Falcelin ka dhalatay safarka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay dalka Eritrea iyo kulanka uu la qaatay dhalinyarada muddo ku maqan dalkaasi. Banaanbax ka dhacay dhismaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta kadib markii maanta xafiisyada laga xirtay shaqaalaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Guddi hooseedka dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo kulan la qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.